Miyaa la sugayaa? Anigu waxaan qabaa halkaa faqra in la soo kordhiyo oo matalan A B baa qoran, C lagu daro oo la yidhaahdo haddii ay ku heshiin waayaan, haddii aqal ayaa dib ula soo laabanaya xalka gaarista wadaxaajo arrimaha la xiriira wadaxaajoodka siyaasadeed. Waa inay jirtaa hadday dee qofbaa ama labo ama saddex kuu raba ha ahaadaa, wuxuu diidi karaa waxaan, liannu mushkiladda waxaad ogaataan innaga hay-adaheenna dalka waxaa la sameeyey iyadoo aanay jirin dastuurka iyo sharcigii. Isagoon sharcigu qornayn ayaan federaal aadnay, dowladaha dhismay, nin walbaa meel buu fadhiistay, meesha uu fadhiyo wuxuu ku ilaalinayaa qaanuunkii dalkuu rabaa inuu isaga waafaqo.
Duruuf baa keentay marka marka wax duruufi keenteen dastuurka dalka meelna ka xigsanay aan ugu oolin horta in shuruuc iyo Dalku ka soo hormaray.
Laanno isagaa ka soo hormaray sharcigii dalku ka soo hormaray. Iyadoon federaalkii la diyaarin baa la aaday inuu dowlad goboleedyadii la dhiso. Nin walba iyadoon federaalkii la diyaarin baa la aaday inuu dowlad goboleedyadii la dhiso.
Marka meeshuu joogo wuxuu ilaashanayaa
Nin walba marka meeshuu joogo wuxuu ilaashanayaa haddaa la qorayaa wixii iswaardiyeynayo Marka dadka sidaa qof meel fadhiya, baarlamaanka Soomaaliyeed baa laga yaabaa inuu daran gaara ka lahayn.
haddaa la qorayaa wixii marka isagaa iswaardiyeynayo meeshiisa Marka dadka sidaa ah qof meel fadhiya, Sidaa darteed masaalixda state gobollada iyo
Baarlamaankuna masaalixda gobollada iyo dalka oo dhan buu matali karaa. Sidaa hadday tahay, ku heshiin waayaan, waa in faqradaas jirto oo golahan aqal labada aqal in awoodda loo soo celsho, danna iyagu ay xal ka gaaraan si dastuurka loo dhammaystiro oosan u cadilmin.
hadday
Qodobkaa shanaad intaas, labaad intaasa ay iga dhex jirtay. Qodobka shanaad waa laga hadlay shal oo dhan, midka mooshinka la leeyahay nuxurkiisa haddii uu sidaan noqon waayo guddoonku way celin karaan. Guddoonka dee golahan bay wax u keenaan. Marka hadduu akhlaaqda ka baxsan yahay iyo hadduu diinta waafaqsan yahay, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, halkanay tahay in go'aan looga gaaro. Baarlamaankaana diidi karaa ama celin karaa. Marka faqradaa ha la tiro shala dadkii yiri baan ku raacsanahay. Tan nuxurka mooshinada imaanaya in guddoonku celin karaan aan ka hadlaya oo qodobka shanaad faqradiisa afaraad ku xusan. Isla qodobka shanaad faqradiisa lixaad waxay ka hadlaysaa soo jeedinta wax ka beddelka kama dambaysta ah ee cutubyada dastuurka oo idil. Marka hal arrin baa jirto meeshaan waxaa la xusay, hal arrin baa jirto meeshaan waxaa la xusay codaynta, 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 codaynta. Waxaa la yidhaahdaa qaacida fiqhiyaa jirta oo waxaa la lahaa alkullu yantabiq cala aljuz'i, lakin aljuz'u laa yantabiq cala alkull.
Waxaa la yidhaahdaa Waxaa la lahaa alkullu yantabiq laakin aljuz'u
Yani qaacidadu waxay dhahaysaa wax caamka ah qayb yar oo ka mid ah.
qaacidadu waxay caamka qayb yar Tusaale soo qaato, mithaal
Tusaale haddaan soo qaato, mithaal dhow inaan la aado, dowlad goboleed ka mida dowladda Soomaaliya shuruucdii qaanuunka ay leedahay laguma fulin karo qaranka, laakiin qaanuunka qaranku leeyahay dowlad goboleedku fulaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.